Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta la soo gaadhsiiyey Sacdiye Xirsi Cali oo ka mid ahayd haweenkii maalintii shalay ahayd ay ku dhaawaceen ciidamada maamulka Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib gargaar caafimaad oo ay u fidisay dowladda Puntland. Dhaawaca Sacdiye Xirsi Cali oo lagu waday mid ka mid ah gaadiidka raaxada iyo safarada ee loo yaqaano Noohada ayaa waxaa duleedka magaalada Garowe ku soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda Puntland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Farweyne, iyadoona intaasi kadib loo sii gudbiyey dhanka madaxtooyada oo ay kula kulantay Sacdiyo madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddaba guddoomiye Cumar Faraweyne ayaa soo dhoweynta Sacdiye Xirsi Cali kadib warbaahinta la hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaarka loogu gurmaday dhibana Sacdiyo.
Waxaan maanta soo dhoweynay Sacdiyo Xirsi Cali Ruxan oo ka mid ah gabdhihii shalay kooxda jeegaanta SNM ay dhashiikaha koo dhacday magaalada Laascaanood. Sacdiyo waana soo gaadhay. Dowladda Puntland oo dhan oo dhammaystiran baa halkaa ugu tagtay, waana la gudbiyey oo isbitaalka Carmaha loo qaaday, waana la daweynaya insha Allahu tacaala. Sacdiya waxaan rajeynaynaa, Ilahay uga baryeynaa caafimaad. Ilahay waxaan u baryaynaa inuu boga dhigo. Waxaa ku dhacay xabada xaq darro, waxayse ila tahay dhiigga Sacdiya inuusan meel dhacayn, taasaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo oo u mahad celiyo gabdhaha reer Laascaanood ee guuto kowaad halganka taariikhiga ay wadaan oo ay ku jiraan. Waa ku mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Jaamac Sheekh Cabdiraxmaan Wadani, SBS TV, Garowe.